Kuwaani waa saddexda geed ee ugu halista badan adduunka. Keliya haddii aad taabato, waxaad ku waayi kartaa naftaada. Midda koowaadna waa tan ugu halista badan. Balse ka hortaa muuqaalka kula wadaaga, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like noo saarto, sidoo kale page-keena aad follow soo dhahdo, lana wadaagto asxaabtaada kale. Mahadsanid. Gelsemium, oo sidoo kale loo yaqaano sunta Hemlock. Geedkani waa geedka ugu sunta badan ee geedaha dalka China. Hal mar oo keliya haddii aad isticmaashana, wuxuu kugu sababi karaa inay kala go'aan mandhicirahaaga. Udgoonkiisana wuxuu kugu sababi karaa inaad adigoo dhanba miir daboolanto. Tanina waxay geedkan u tahay dabeecad dilaa ah oo iyada u qarsoon. Tufaaxa qodxaha leh ama afka qalaad loo yaqaano thorn apple. Keliya ayaysan ku sirin quruxda geedkani. Kani waa mid ka mid ah geedaha ugu sunta badan adduunka. Suntiisana waxay kasoo bilaabataa jiridda ilaa iyo waxay ku eg tahay fiida geed. Geedkani wuxuu awoodaa neerfaha qofka in uu dilo oo uu qofka paralyze ka dhigo. Haddii la isticmaalo, waxay keeni kartaa dhalanteed iyo gariir, ama waxaaba laga yaabaa qofka inuu dhinto ama kooma uu galo. Sandbox. Geedkani waxa uu leeyahay tiro aad u badan oo dilaa ah. Dhammaan waxaa ku dahaaran qodxo, haddana dhammaantood waa wada sun. Hal mar oo keliya haddii ay ku dirto geedkani, waxay sababi kartaa inaad sumowdo adiga oo dhan. Laakiin waxa cabsida leh ayaa waxay tahay miraha geedkani marka uu qaangaaro ama uu weynaado, wuxuu ku qarxi karaa in yar, wuxuuna dhawaaq ku bixinayaa fogaan yar. Haddii la barbar dhigo, waxay u dhigantaa bamgacmeed cabirkiisu dhexdhexaad yahay. Haddaba adiga deegaanka aad joogtid ma ku aragtay mid ka mid ah geedahani?